Min lisaani yafqahu qawli. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha, agaasimaha guud wasaaradda beeraha, agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada, dhammaan marti sharafta beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan ku salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan la socono, beeraha waa lafdhabar dhaqan dhaqaale ee dalkeena. Beeraleyda Soomaaliyeed iyagoo wajahaya caqabado fara badan sida isbeddelka cimilada, fatahaadda iyo roob yarida, ayay sidaa ay tahay ismaysan dhiibin. Waxay soo saaraan wax soo saarkooda hore u wataan, ayagoonan caawinaad fara badan iyo infrastructure aanan jirin. Waxay ku dadaalayaan inay dalka baahidiisa daboolaan. Marka maanta waa inaan u mahadcelinaa, waxaan u joognaa mahadcelinta beeraleyda Soomaaliyeed. Kama daalayo inaan u mahadceliyo beeraleyda Soomaaliyeed iyagoo dhibaatooyinka dalka ka jira u dhowr adeegay. Waxay naga mudan yihiin inaan aqoonta casriga aan barno, sida smart agriculture-ka, iyo maadaama biyaha yaraadana, biyaha biyo yarinta ay soo bateen, in la baro sidii biyaha loo beeqaamiyo. Midinku dheeraanayo khudbadii way dheereed. Guntii gabagabadii waxaan u mahadcelinayaa xafladan quruxda badan dadkii soo diyaariyey oo habeen iyo maalin u soo jeeday dhammaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.